Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ay dhiigaas lagu samayn doono.
34 sano kadib waxaa si toosa u bilowday tirakoobka qoyska ama diiwaangelinta dadweynaha. Ololahan horey ayuu u shaaciyey maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka xarunta daddhigista, balse maanta ayaa si rasmi ah loo bilaabay diiwaangelinta qoysaska Soomaaliyeed. Degmada Shangaani oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaana si rasmi ah looga bilaabay ololahan. Sida aad u jeedaanba, gurigan ku yaala halkan degmada Shangaani ayaana ugu horreeyey waxyaabihii ugu horreeyey ee laga bilaabay ee arrinta diiwaangelinta dadweynaha ayay qayb ka ahayd. Waxa uu sidoo kale agaasimaha daddhigista hore u sheegay in la diiwaangelin doono dadka dhashay, kuwa dhintay, haddii aad wax furto ama lagu furana waa lagu diiwaangelin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore waxay u sheegeen arrintan 34 sano kadib inay hadda ku guulaysteen si markaasi loo sameeyo ama la tiro koobo qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Burburkii dowladii dhexe kadib ayaa u dambeysay diiwaangelinta dadweynaha. Haddase maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in dib loo soo celiyo kaydka diiwaangelinta qoysaska Soomaaliyeed. Haddaba guri walba oo Xamar ku yaala ayaa la tirigoobi doonaa, iyadoo qoys walba laga qori doono inta ku nool gurigaasi, ciddii kusoo korodha, haddii uu cunug u dhasho qoyskaas iyo haddii uu qof ka geeriyoodo intaba. Barnaamijkan waxaa hogaanka u haya agaasimaha daddhigista dowladda hoose ee Xamar, iyadoona ay kala howlgalayaan shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Shangaani ayaa arrintan soo dhaweeyay, maadaama ay tahay degmadii ugu horreysay ee lagu daafuray ololahan diiwaangelinta qoysaska Soomaaliyeed.
Folio familo, qofku fayl lahaado faamil oo odaga iyo ilaa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa la faylgareeyo, ayna lahaadaan diiwaan, wixii ku soo kordho lagu daro, wixii ka dhintana lagu jaro, laga jaro, iyadoo oo loo maraayo maaragtay habka dowladda hoose oo sharciga dowladda hoose u degsan. Markii qof ku dhasho inuu leeyahay warqad dhalasho oo lagu daraayo faylka aabbihiis, haddii uu dhintana la keenaayo rajeerta moorto, warqaddii dhimashada, oo qoyskaasu uu yahay wixii ku soo kordha iyo wixii ka dhinma in maaragtay la geliyo.
Oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga, waxaa waaya barnaamijkan amniga aad ayuu anfacayaa, maxaa yeelay caasimadda Muqdisho ama dhammaan degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka waxaa la dhahaa waa yacni qof walba ayaa iska soo geli karo, waa yacni caasimaddii qof walba iska imaan karo. Laakiin markaani taa way ka duwanaa doontaa insha Allahu tacaala, maadaama dadka degan la diiwaangelinayo, qofkii kusoo kordho, qofkii yacni ka baxsan dadka gobolka deganne la kala saari doono insha Allahu tacaala, qof walbo cusub ama qof walbo yani meesha hor u degnaana la kala saari doono. Marka amni ahaanna way u fiican tahay gobolkaan leeyahay, waana soo dhaweyneynaa, waana arrin wanaagsan oo hore loo baahnaa, laakiin haddeertaana ka faa'iidaysanayna degmo ahaan.
Waa soo jireen ayay ahaan jirtay, maasha Allah tabaarak. Barnaamijkan maaragtay daddhigista ilaa iyo dowladdii dhexe. Maantana waxaan u taagannahay annagoo ah koonsalkii degmada inaan soo dhoweyno furitaanka halkan uu ku furayo agaasimaha waaxda daddhigidda, laguna bilaabayo maaragta degmada Shangaani. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa, maasha Allah tabaarak. Waa barnaamij aad iyo aad bulshada maaragta ay ugu diirsan doonto, kana faa'iidaysan doonaan dhammaan maaragta waaxyaha degmada.
Laakiin maanta gabdhaha yararkaa waxaan leeyahay waxay u tahay fursad, sababta waxaa arkaysaa gabadha canug lagu furay, haddana canuga aabbihiis dib uguma soo noqonayo. Waxaaba laga yaabaa canugaas aabbihiis inuusan arkin, uusan macnaha maqlin, asoon maqlin ama dhinta ama dhoofo. Laakiin hadda hawshaan waxay noo fududaynaysaa, familida waxay noo fududaynaysaa canuga iyo aabbihiis inay meeshii ku wada qoran yihiin, si gabadhu berri xataa hadday aabbahaas weyso ay canuga reerkiis ugu raadin karto. Marka waa fursad dahabiya oo aan in badan rajaynaynay. Waxaan ku mahad celinayaa cid kasta oo saan ku lahayd ama fakar ku lahayday.
Cabdirashiid Wadaadyare, agaasimaha daddhigista dowladda hoose Xamar, ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay.
Maalintaa dhimatana feelkaada la soo xiraa. Haddaad guursato, haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo, intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diiwaangeliyo macluumaadkaas ama ay dhiigaas lagu samayn doono.
Tusaale waxaa waaye, hadda waxaa lagugu diiwaangeliya inaad qoys la nooshahay oo hooyadaa la nooshahay ama aabbaha la nooshahay. Biri haddaa guursato, waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya. Qoyskaas aa noqotay, waxaa waaye guurkaada, taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diiwaan gelinaa. Kadib waxa aad dhasho ama Ilaahay idin siiyo ayaa maaragta feelkaas la geli doonaa. Haddii maaragta adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan, ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa. Si lamida haddaad wax furtana, feelkaas wuxuu noqon doonaa maaragtay wax geli doona. Sidaas markii laga tago, dhinac walbo xaquuqaadkaada, hadda waxaa la sheegaa dalkan dad badanoo ajaanib ahaa soo galay, meelo badanoo qaxooti ahaa jiro. Maanta qofka Soomaaliga ah markii ninka ajnabiga ah oo ama meelahaas dalalkaas ka imaaday ama dadka isku eegnahay markii oo halkan ku nool, Soomaaligu kula baranayaa, ma cadday kartid jinsiyaddiisa, ma cadday, ma kala saari kartid qofka dhaladka ah oo Soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.